Jaamacadda Alfa ayaa magaalada Caynaba kusoo gebagabaysay tartan dhinaca kubadda cagta ah oo maalmihii lasoo dhaafayba kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi uga socday magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Gabagabadii tartan ciyaareedkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba tartankan iyo muddadii uu soo socdayba faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba, Cawil Ciise Jaamac.
Halkan galabta waxaan u joognaa xidhitaankii koobkii jaamacadda Alfa farceeda Caynaba ay qabatay, ee ay u qabatay kooxihii ka midka ahaa ardayda dhigata jaamacadda Alfa. Koobkaasoo si fiican noogu bilaabmay. Waxaan maanta soo xidhanaa koobkii oo ay nagala soo qayb galeen madaxdii gobolku, barasaabkii, maayirkii, maayir ku-xigeenkii iyo xildhibaanadii, isudumihii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Runtii jaamacadda Alfa farceeda Caynaba mar kasta waxay u taagan tahay horumarinta bulshada dhan kastoo ay noqotaba. Ardaydii markii ay waxbarashadii jaamacaddu ay kafaysay, waxaan u soo gudubnay sidii aynu dhallinyarada gobolkana wax ugu soo celin lahayn xagga ciyaaraha.
Gudoomiyaha gobolka Saraar, mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, xildhibaan Yaasiin Jaamac Awad oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad ayaa u hambaliyeeyey kuliyadda ku guulaystay tartankaasi, waxayna jaamacadda Alfa ku ammaaneen tartankan oo ah sanadkii labaad ee qabato.
Runtii jaamacadda Alfa horena waanu sheegnay, jaamacadda Alfa dadka iskale waxaan uga jeednaa waxa weeye runtii mar kastaba waxay dhinacii waxbarashada hadday tahay way la garab taagan tahay. Oo runtii waa jaamacaddaan odhan karo boqolkiiba dadka ugu badan ee danyartaa ay dhigtaan ee bilaash weliba ku dhigtaan ku siisa. Aad iyo meel kasta, ta Burco, ta Hargeysa, ta Caynaba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa ka labaade, waxay yihiin jaamacadda had iyo goor dhallinyarada kala qayb qaadata barnaamijyadeeda nooc kastay yihiin, hadday riseejyada tahay, hadday horumarinta tahay, hadday ciyaaraha tahay. Kanaa ka mida koobkan maanta u joogno waa sanadkii saddexaad oo xidhiidha. Hadalkeeduna isma dhaafdhaafo jaamacadda Alfa iyo mas-uuliyiintooda dhammaantood.
Waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa koob, koobkaasoo sidii hore baanu sheegnay jaamacadda Alfa ardaydeeda ay waxaweeye qabsanaysay oo iminkana ay ku guulaysatay qayb ka mida galaaska, waxa weeye galaas ka mid uu ku guulaystay. Waxaanu waxa weeye aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno koobkan.
Waxaanu halkan ku soo gebagabanaynaa koobkii ay dhallinyarada kubadda cagta u qabatay jaamacadda Alfa, jaamacaddaasoo ah hormuudka jaamacadaha Caynaba wax ka dhiga ee ka furan hormuudkeeda weeye. Aad iyo aad bay u danaysaa dhallinyarada iyo wuxuqabashadooda iyo horumarintooda. Waxaan leeyahay jaamacadaha kale dee ku dayda, ku daydaoo dee waxqabadka dhallinyarada iyo dhiirigelayaan la odhanin muxuu ahay semesterkii keenu yaa la odhane, dhallinyarada ha u qabtaan iyaguna cayaaro.
Oo ay qabatay jaamacadda Alfa faraceeda Caynaba. Aad iyo aad baan runtii annaguna u dhiirigelinaynaa inaannu kala soo qayb galno maalinta hore furitaanka, maantana aanu goobjoogu nahay xidhitaankii iyo gebagabadii koobka. Run ahaantii jaamacadda Alfa faraceeda Caynaba ama faraceeda guud ama jaamacadda guud ahaanba runtii dee waxay gacanta ku haysaa bahdii waxbarashada oo runtii aad looga najaxay, haddii ay noqon lahayd xagga tacliinta sare ama fakaliyada kala duwan ee jaamacadaha. Waxay kaloo faracan Caynaba ku dartay in dhallinyarada loo qabto tartan kubadeed.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.